Doorasho dadban ha laga guuraa dhahdeen. Hal saasay dadka Soomaaliyeed oo isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miir qaba oo saxa wixii lasoo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Meeshaan igu sin intaan kuugu imanayo oo aan kaaga imaanayo, meeshaan kuugu dhiibay, teendhadii aan kuugu dhiibay igu sin, anna igu dhiib, taa yeeli mayno. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan, innaga oo dad muslimiina oo iimaan leh oo culimadeenniina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Waxaan u baahan nahay inaan isku darno meesha inaynaan taagnaanin ee aan dhaqaaqno, laakiin inaynaan cidna ka tegin. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu hogaaminayo waxaa ka go-an Soomaaliya duruufteeda waa ognahay, meeshay maraysa waa ognahay. Waxaan u baahan nahay inaan isku darno meesha inaynaan taagnaanin ee aan dhaqaaqno, laakiin inaynaan cidna ka tegin oo la isla wada dhaqaaqo ayaan rabnaa. Taas marka dulqaadkeeda ayaan diyaar la nahay, tanaasulkeeda ayaan diyaar la nahay, laakiin hal xabo way adag tahay, waxayna ka hor imaanaysaa mas-uuliyaddeenii iyo wixii lagu dhaartay iyo wixaad noo dirteen iyo wixii laysku ogaa. Meesha taagnaada igu sin, meeshaa igu sin intaan kuugu imanayo oo aan kaaga imaanayo, meeshaan kuugu dhiibay, teendhadii aan kuugu dhiibay igu sin, anna igu dhiib, taa yeeli mayno. Taa sax maaha. Laakiin jidka aan qaadno, jidkaas aan qaadayno, kaalay jeex, igu hor soco, haddaan qaldanahay igu toosi, ku kale oo ka fiican keenkayga oo ka toobiyeysan kaagaan qaadanayaa, halkaas aan isla marno. Approachka inaga dhexeeyaay kaa inuu noqdaa la rabaa. Marka walaalayaal, mar kale waan idin mahad celinayaa. Communiquegaad soo saarteen communique barakaysan buu ahaa runtii, waanaad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Doorasho dadban ha laga guuraa dhahdeen. Hal saasay dadka Soomaaliyeed oo isku waafaqsan yihiin. U malayn maayo qof Soomaaliya oo miir qaba oo saxa wixii lasoo maray inuu u xiisaysan yahay in lagu noqdo. Marka anigu waxaan leeyahay ka guuri mayno oo keliya doorasho dadbane, nolosha dadban oo dhan baan ka guuraynaa, waa inaan ka guurnaa. Midnimo la-aantu waa nolol dadban, colaaduhu waa nolol dadban. Shabaab inay argagixiso inay geedahan inoo fafadhiyaan innaga oo dad muslimiina oo iimaan leh oo culimadeenniina sheegeen waxay yihiin inay waajib tahay in nimankaa la iska celiyo, inaan fafadhinoon isha ka dhowranayo waa nolol dadban. Inuu dalkani kala qoqobnaado waa nolol dadban. Kuna raaci maayo, ina raaci maysid, waa nolol dadban. Dal barwaaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba dhigay, dadkiisu inay baahnaadaan oy badaha ciyaalkoodii dhallinyaradoodii ku daataan iyagoo tahriibaya oo shaqadoon ah oo nolol doon ah, waa nolol dadban. Aniga waxaan rabaa nolosha dadban oo dhan in laga guuro. Marka waa in nolosha togan ee tooska ah ee saxda ah waa in loo guuraa. Wax kastoo dadban na waa inaan ka guurnaa. Marka doorashada dadban aan ka guurayno, doorashadan ma ahee, noloshii dadbaneed oo dhan inaga rara. Nolosha dadban aan caadiga ahayn oo dhan inaan ka guurnaa la rabaa. Marka taana inaan hoosta ka xariiqno waxaan rabnaa abwaaniinta iyo waxaan leenahay doorasho keliya mehe, waxa dadban ee xuna inaan ka guurayne ku dara kuwa kalena. Noloshaan aan ka kasbannay colaadihii, noloshaan colaadihii ka kasbannay ee raadkii colaaddii inagu reebtay oo dhan ayaa waxay tahay nolol dadban. Marka noloshaa dadban inaga rara, Ilaahayna hayna dhaafiyo nolol togan oo sax oo caadi ah oo sida ay adduunyada kale u nooshahay oo kale ah, iyo sharafta iyo karaamada uu qofka muwaadinka waddankiisa ugu nool yahay, muwaadinkeena in ugu noolaado waay Soomaaliya.
Marka dalkan horey saa u sheegay, malaa'ig ma soo degayse, dadkii lahaana waa dadkanuun, ummado kale oo lasoo rarayaana ma degayaan. Innagaa layna rabaa inaan wax ka qabsanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ina faray, huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Dhulkaanuu Ilaahay inaga beeray, wuxuuna ina dhahay dhulka ka shaqeeya oo camira oo qurxiya oo dhisa oo hagaajiya, laakiin kala qoqobnaada oo burburiya sax maaha. Sidii qoladii reer Sabe ee Ilaahay maaragtay uu baldatun tayibatun warabbun gafuur intii la barwaaqeeyey, deedna ayagu xuduudaha kala samaystay ee dhibaatada isku abuuray ee waxaa weeye dadkoodii dhibay, mushkiladii dhibay, ayaynu inagu waxaad moodaa aynu jidadkeenu socno. Marka taariikhdu ayadin baa is soo celcelisa, ayadin baa is soo celcelisa. Dariiqaduna way cad yihiin. Qofkii dariiqaas qaadana waa sunno Ilaahay, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way u saxmaysaa. Kii dariiqa qaadana, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, noloshu way ka kharimaysaa. Anigu marka waxyaabaha aan aadka u jeclahay waxaa ka mid a inaan runta usoo degno haddaan Soomaali nahay, oo nolosha dabaabiyada beenta ah ee wada dadban inaan kasoo degno oo aan mid saxda u nimaadnaa la rabaa. Marka taas horta intaasaan dhihi lahaa, waa adkayn lahaa nolosha dadban oo wax doorasho dadban keligeed mee, nolosha o dhan baa wada dadbane, baasha aan toosino. Taa waa qodob.